Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waana maadadeenii sayniska, waana cutubkeennii sagaalaad. Waxaynu ardayga ka soo hadlaynay xoogaga iyo socodka, waana macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Hadday halkii inugu joogta aynu eegno, waxaynugu joogtay isliska. Islisku, ardayo, muxuu ahaa? Haddaynu walaxdan soo qaadanno, halkaa aynu ka soo qaadno waa socod, waa jihadii ay u soconaysay. Xoogga ka hor yimaada xooggan socodka ee xagga laxaadka ay iskaga mid yihiin, xagga jihadana ay ku kala duwan yihiin ayaa la odhan jiray islis ama xoog isliseed. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa, ardayo, bal faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka isliskani leeyihi. Dhibaatooyinka isliska aynu horreysiino. Dhibaatooyinka isliska maxaa ka mid ah, ardayo? Kow, waxa uu soo saaraa kul. Kow, maxaa kaloo dhibaatooyinka ka mid ah? Waxa uu cadilaa shaqada. Waay, waxa uu inaga lumiyaa tamar ayaynu odhanaynaa, waa dhibaatada saddexaad uu inoo siiyo. Dhibaatada afraad ee islisku waxa weeyaan waxa uu dhammeeyaa walxaha. Ardayo, maxaynu odhanaynaa haddaba? Xoog isliseed hadduu meel ka dhaco, dhibaatooyinkiisu aad bay u fara badan tahay, ardayo. Maxaa ka mid ah? Waxa uu soo saaraa kul. Waaye, waxa uu cadilaa shaqada, oo siduu shaqada u cadilaya? Kulku dee khatartiisa waynu garanaynaa, laakiin shaqada siduu u cadilaya? Tusaale ahaan, gaadhigaagii iskuulka kuu soo qaadaya baska, haddii laba birood oo ka mid ah iscunaan, labadaa birood ee ka mida iscunayaa, gaadhigaasi waxay u keenayaan in gaadhigaasi shaqadii ka fadhiisto. Deedna muxuu isliskaasi inoo keenay? Waxa uu cadilay shaqadii. Qodobka saddexaad ee dhibaatooyinka isliska waxaa ka mid ah waxa uu inaga lumiyaa tamar. Waxa uu dhammeeyaa walxaha, oo siduu walxaha u dhammaynayaa talow? Maalinkii aad dhalatay ilaa maanta imise kabood baa kaa dhammaaday? Waxaa laga yaabaa in kaba aada u fara badani kaa dhammaadeen. Haddaba ardaygu wuxuu isweydiinaya, kabaha ayaa kaa dhameeyey? Kabaha inta badan waxa dhammeeya waa xoog isliseedka ka dhexeeya kabtaada iyo dhulka ayaa dhammaynaya. Marka dhammaan shayadan oo dhani waxay yihiin waa dhibaatooyinka islisku keeno. Haddaba shay waliba, ardaya, waxaynu ognay faa'iido iyo dhibaato labadaba waa leeyahy. Haddii aynu sheegnay in dhibaatooyinkaa badan islisku leeyahay, maxaa faa'iido uu inoo leeyahay islisku talo? Haye, faa'iidooyinka isliska. Waay, imise faa'iido ayuu islisku inoo leegayay, ardayo? Dhammaan ardayda naga dhegaysanaysa telefishinka iyo kuwa naga daawanaya idaacadda Raadiyo Hargeysaba, faa'iidooyinka isliska waxaa ka mid ah: kow, waxa uu inoo suuro geliyaa socodka. Maxaynu ardayo leenahay? Walax waliba inay socoto waxa u suuro geliya waa xoogga loo yaqaano xoog isliseedka. Gaadhigu inuu laameeda socdo waxa u suuro geliyey waa xoogga la yidhaha frictionka ama isliska ama ixtikaaka la yidhaha. Diyaaraddu inay hawada marto waxa u suuro geliyey xoogga isliska. Innaka bini aadan ahaan inaynu dhulka marnaa waxa inoo suuro gelinayaa waa xoogga isliska. Ma faa'ida mise waa dhibaata haddama, ardayo? Dee waa faa'ida taasi. Qodobka labaad ee faa'iidada uu islisku inoo leeyahay waa maxay?
Waxa uu taageeraa breega baabuurta. Maxaynu uga jeednaa, ardayo? Breega baabuurta ee ninkii Faransiiska ee Pascal la ohan jiray uu soo saaray ayuu inoo taageeraabayni. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii aanay isliska dhicin, waxa weeyaan breega waxa weeyaan dhexdiisa suuragal maaha in breegaasi istaago. That's why haddii isliski dhammaado oo islisi waayaan labada birood ee yare xagga hoose kaga jira breegu, macnaheedu waxa weeyaan frictionkaasi ama waxa weeyaan suuragal inooma noqonayo inuu gaadhigu istaago. That's why isliskaa breega ka dhacaya khasaare inooma aha ee faa'iidu inoo leey. Waaye, maxaynu haddaba, ardaya, odhanaynaa halka casharkeennii inoo maraysay? Bal hadda aynu eegno. Waxaynu ka bilaabi doonnaa, insha Allah, maanta dhibaatooyinka islisku uu keeno. Waxaa ka mid a, sidii hore aynu u sheegnay, waxa uu inaga lumiyaa tamar. Qodobka labaad ee islisku inoo keenaa waxa weeyaan waxa uu dhammeeyaa walxaha. Tusaalea lagu siiyey: weli ma isweydiisay sababta ay kabahaagu u dhammaadaan? Sababtu waa maxay talow? Xoogga isliska ayaa inaga dhammeeya kabaha, waayo waxa isxoqa kabaha iyo dhulka aynu dul soconno. Waayi, haddaynu sheegnay dhibaatooyinkii isliska, ardayo, maxaa faa'iidooyina isliska ku jira talo? Faa'iidooyinka islisku inoo leeyahay ayaa jira. Waxaa ka mid ah inuu inoo sahlo inaynu si fudud ugu dul soconno dhulka gudihiisa, oo inankii sheegaynay shay kastoo dhulka soconaya ama hawada soconaya ama biyaha soconaya waxa u saamaxay waa xoog isliseedka. Haddii aanu islisku jirin, waynu simbirraxan lahayn. Waaye, ma socon kartaa dhiidhi maalin roob da'ayo? Maalin roob da'ayo haddii lagu yidhaha dhiidhi dul sabee, dul soco, ardayga suuragal ma u tahay inuu socdo? Socodka jawaabtu waa maya. Taa hore dhiidhiga inta badan socodkiisu wuu yaraadaa ama wuu adkaadaa. Socodka waad ka taxadirtaa oo waxaad ka baqataa inaad siibato, aad yar baad u soconaysa. Macnaheedu sidaadii caadiga ahayd waad socon kartaa ee sidaadii caadiga ahayd ee laamida dee uma socon karaysid. Sababtu waa maxay haddaba? Sababtaana dhiidhigaa u socon karayna, ardayo, waa maxay talo? Xooggii isliska ee dhulka ku xejin lahaa ayaa ka maqan. Xooggan u dhexeeya lugtaada iyo dhulka ee isliska ayaan jirin. Daasoo xooggii islisku maadaamaanu jirin, waxaa dhacaya inaad simbirraxatid, maadaama frictionku keenayey ama islisku keenayey ama ixtikaanku keenayey shaygu inuu socdo. Waaye, xoogga bahis jiidadka. Xoogga bahis jiidadka waa maxay? Tusaalayaal kale oo ah xoogaga istaabta. Xoogga bahis jiidadka, xoog bahis jiidadka maxaynu uga jeednaa? Waa xoogga isjiidashada saxarada walxaha isku midka. Tusaale, biyaha. Biyuhu xoogga isku haystaan saxaradiisu ama molekiyuuladiisu ay isku haystaan waxaynu odhanaynaa waa xoogga bahisjiidadka. Waaye, xoogga quraaraddu ay isku haysato iyadoo quri waa xoogga bahisjiidadka. Xoogga walax waliba iyadoo ay isku haysato nafteeda waxaynu odhanaynaa waa xoogga bahisjiidadka. Maxaynu odhanaynaa? Waa xoogga isjiidashada saxarada. Laakiin saxarada isjiidanaya waa maxay? Waa walxaha isku midkaa. Tusaale ahaan, saxarada biyahoo kale, biyuhu xoogga isku haystaan, amaba saxarada weelka ay ku jiraan oo kale way isa soo jiitaan. Waayo, xoogga isjiidashada qalaad, kii hore baa isjiidad bo, kanna waa maxay? Qalaad baa la raaciyey. Oo qalaad waa maxay talow? Xooggani waa xoogga isku haya saxarada walxaha kala duwan. Kii hore maxay nin? Waa saxarada walxaha isku midkaa. Kanna waa maxay? Waa saxarada walxaha kala duwan. Tusaale ahaan, xoogga isku haya saxarada biyaha ama xoogga isku haya saxarada bikeeriga oo kale weeyaan. Xoogaga aan istaaban, hore waxaynu usoo sheegnay xoogaga istaabta iyo waxa lagu garto, tusaalayaal badanna waynu soo bixinnay. Ardaya, waxaynu eegaynaa xoogaga aan istaaban. Xoogaga aan istaabani maxaynu ku soo sheegnay? Waa kuwa aan u baahan istaabasho toosa, balse iyagoo ka fog walxaha haddana saameeya. Xoogagan waxaa ka mid a xoogaga cufadjiidad. Waad arkaysaan sawirkaas. Sawirkaasi muxuu inooga taagan yahay?
Sawirkaasi, arday, wuxuu inooga taagan yahay xabad tufaaxoo geed ka soo dhacaysa. Xabaddaa tufaaxi markay sidaa u soo dhacdo, xoog baa saameeyey. Xoogga saameeyey waa cufajiidadkii dhulka, laakiin xooggaasi muu taaban tufaaxa. Maadaamaanu tufaaxaa taaban, soo dhaca ay soo dhacaysa tufaaxaasi waxaynu odhanaynaa xoog baa dhacay. Xooggaasina waa xoog aan istaabasho lahayn ayaynu odhanaynaa. Waayi, xoogga cufajiidadka maxaa loo yaqaanaa? Xooggani waa isjiidashada cufka walxaha. Waay, xoogga waxaa la dareemaa marka cufka walxuhu ay aada u weyn yihiin. Tusaale ahaan, cufka dhulku wuxuu soo jiitaa walxaha oogada dushiisa saaran. Haddii aad kor u tuurto walxaha, shay kasta haddaan qalinkayga imanka kor u tuuro, waynu dareemaynaa xoogga. Waxaad aragtay iyadii oo dhulka oogadiisu ku soo noqotay. Sababtu waa maxay talo? Sababtu waxa weeyaan xoogga cufajiidada dhulka ayaa keenay inay walaxda dhulka ku soo dhacdo. Dhulka wuxuu ku soo jiitaa walxaha cufkoodu yahay 1 kilogaram xoog dhan 10 newton ama 9.8 newton. Sidaa darteed xoogga cufajiidadka dhulku waa 10 newton kilogramkiiba, halka xoogga cufajiidadka oogada sare ee dayixu ay tahay 1.6 newton kilogramkiiba. Bal hadda qaacidadan aynu eegno. Qaacidana maxayna leedahay? Xoogga cufajiidadku wuxuu la mid yahay cufka oo lagu dhuftay xoogga ku dhacaya cufka walaxda. Maxaynu nina, ardayo? Waayi, maxaynu odhanaynaa, ardayo? Xoogga cufajiidadku muxuu la mid yahay talow? Waxa uu la mid yahay, xoogga cufajiidadka dhulku wuxuu la mid yahay cufka oo lagu dhuftay cufka xoogga walxuha ay ku dhacayaan. Maxaynu odhan karnaa, ardayo? Waxaynu odhan karnaa, sida buuggiinna kuugu qoran, saddex xagal yaroo fudud baan halkaa ku sawiran karaa. Xoogga cufasjiidadka buuggiinnu wuxuu u qaatay wa buu u qaatay. Wa wuxuu ka keenay ereyga Ingiriisiga la yidhaha weight, sida buuggiinnu qorayo. Waxay waadaasi inooga taagantahay xoogga cufasjiidadka. Waadaa waxaynu ka soo qaadanaynaa maxay? Xoogga cufasjiidadka. Waxa uu inoola mid yahay cufka, ardayo, oo cufkana buuggiinnu wuxuu u qaatay ma buu u qaatay. Ma'dana xagguu ka keenay buuggiinnu? Waxa uu ka keenay mass, waa cuf. Waaye, cufka xoogga walxuhu ay ku dhacayaanna wuxuu u qaatay ga ama gravitation buu u qaatay. Haddaba saddexdan shay baynu ka shaqaynaynaa hadhow markaynu doonayno. Kaasi muxuu inoo yahay? Xoogga cufasjiidadka, waa haddii layna weydiiyo. Kanna muxuu inoo yahay? Waa cufka. Kanna muxuu inoo yahay? Cufka xoogga walxaha ay ku dhacayaan. Saddexdaa kolba mid baa layga qarin karaa. Tusaale ahaan, haddii layga qariyo xoogga cufasjiidadka, maxaan ku soo saarayaa, ardayo? Waxaan ku soo saarayaa cufka oo lagu dhuftay cufka xoogga walxuhu ay ku dhacayaan. Haddii layga qariyo kan oo cufkaa, maxaan ku soo saaraya? Xoogga cufajiidadka oo loo qaybshay cufka xoogga walxaha ku dhacaya. Haddii kan layga qariyana, waxaan ku soo saarayaa xoogga cufajiidadka oo loo qaybshay cufka. Haddaba waxaa laga yaabaa, ardayo, inay adiga kugu adkaato hadhow marka tusaalayaasha aad qaadanaysid. Maxaynu ku kala garanaynaa? Tusaale ahaan, in layna siiyey xoogga cufajiidadka, maxaan ku garanaya? Waxaan ku garanayaa halbeegga loo yaqaano newton. Hadday kaa khalkhashoo kaleod ku dawaqtid, halbeegaad qaadanaysa ee lagu cabiraa waa maxay? Waa newton. Waayi, haddii cufkani kaa khalkhala tusaale ahaan, maxaynu ku garanaynaa? Waxaa lagu cabiraa kilogram. Haddii kani kaa khalkhala tusaale ahaan ood kala garan weydid, talo maxaad haysataa? Ma waxaad haysataa cufka xoogga walxaha ay ku dhacaan mise xoogga cufajiidadkaad haysaa? Isagana maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa newton per kilogram. Maxaynu ku garanaynaa? Newton per kilogram. Kani wuu isbedbedelaa, kana wuu isbedbedelaa. Macnaheedu waa maxay? Xoogga cufajiidadkuna wuu isbedelaa, cufka xoogga walxuha ay ku dhacayaanna wuu isbedelaa. Laakiin ka aan marna isbedelini waa cufkan. Walaxda hadday dhulka joogto iyo hadday badda tagto iyo hadday dayaxa tagto iyo haddii meel kasta walaxda la geeyo, shayga aan isbedbedelini waa cufka. Laakiin shayga isbedbedelaa waa xoogga cufajiidadka. Sababta bedbedelaysaana waa maxay? Waa cufka xoogga walxaha ay ku dhacayaan, kanaa isbedbedelaya. Oo tusaale ahaan, Kaasoo kale hadduu dhulka joogo, dhulka markuu joogo waxaa lagu cabiraa 10 newton kilogramkiiba, ardayo. Waxaynu ku cabiraynaa 10 newton kilogramkii. Hadduu tusaaleahaan dayaxa joogo oo kale, dayaxa waxaynu ku cabiraynaa 1.6 newton kilogramkiiba ama per kilogram. Maxaan markaa muhiimaddu ay tahay inaynu isla fahanna, ardayo? Tusaalayaal baa inoogu xigaa aynu bixinaynaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan saddexdan mid ka mida layga qarinaya. Afar tusaalaan ku siin doonaa, laakiin saddexdan mid ka mida layga qarinaya. Saddexdaa mid ka mida marka layga qariyo, maxaan doonayaa anigu? Haddii kaa layga qariyo xoogga cufajiidad, saddex xagalkaasumaan qoranaya. Deedna xoogga cufajiidad muxuu ii leegyahay? Waa cufkoo lagu dhuftay cufka xoogga walxuha ay ku dhacayaan. Haddii cufka layga qariyana, ardayo, maxaan samaynaya? Waa xooggan cufajiidad oo loo qaybshay. Kaa iska ilaali, cufka xoogga walxuha ay ku dhacayaan kaa iska ilaali. Marna waxaa lagu siin karaa dhulka, mar dayaxaa lagu siin karaa, mar meelo kalaa lagu siin karaa. Macnaheedu waa maxay? Mar walba waxaynu ka hadlaynaa waa shayadan. Bal hadda aynu qaadano insha Allah tusaalayaasha aynu qaadano. Waxaynu qoraynaa tusaalayaasha insha Allah. Waayo, tusaalehena koowaad, arday, waxaa laynagu yidhi haddii buug cufkiisu dhan yahay 1.5 kilogram ama 1.5 kilogram, waa imise miisaan culayskiisu? Waa xooggii cufajiidadka ayaa lagu yidhi oogada sare ee dhulka. Oo muxuu ardayga kuu leeyahay oogada sare ee dhulka? Dee wuxuu ku leeyahay ga'deenna isbedbedelaysa, oo marna waxaynu u qaadanaynaa 10 newton kilogramkiiba, marna waxaynu u qaadanaynaa 1.6 newton kilogramkiiba. Furfuristeenna haddaba aynu eegno. Maxaynu, arday oo haysanaa? Waxaynu haysanaa cufkii baynu haysanaa, ma baynu u qaadan jirnay 1.5 kilogram. Maxaa kaleynu haysanaa? Ga'da dhulka maxaynu haysanaa? Waxaynu u qaadan 10 newton kilogramkiiba. Maxaa laygu yidhi? Miisaan culayskiisa soo saar, waa wa xisaabi. Ardayo, maxaynu odhan karnaa marka haddaynu saddexagalkeennii ku noqonno, oynu halkaa wa ku qorno, halkanna ma ku qorno, halkaana ga ku qorno? Waada maxaynu ku soo saari? Waa ma iyo ga oo laysku dhuftay de. Marka wa'deennan waxay noogu soo baxaysaa ma times ga ama mass times gravitation. Waaye, maxaynu haysanaa? Masskan 1.5 kilogram. Cufka maxaan haystaa? Waaye, ga'danna maxaan haystaa? Waa 10 newton kilogramkiiba. Maxaa dhacaya, ardayo? Haddama kilogramkan iyo kilogramkan way isla baxayaan. 1.5 iyo 10 isku dhufta, dee pointkan iyo 10,000 baa isla baxayo, waa 15 newton. Halkaa maxaynu soo saarnay, ardayo? Halkaa waxaynu soo saarnay waxa loo yaqaano miisaan culayskiisa. Bal hadda waxaynu eegi doonaa tusaale kale oo kaa ka yaro duwan. Tusaalaha labaad, imanka maxaynu haysanaa? Haddii walax miisaan culayskeedu yahay waa imise cufkeedu oogada sare ee dhulka? Tusaalaha labaad keenii wuu ka yaro duwan yahay, ardayo. Maxaa laynagu yidhi imanka? Haddii walax miisaan culayskeedu yahay, imanka maxaa layna siiyey? Waxaa layna siiyey imanka miisaan culayskaa layna siiyey. Haddii walax miisaan culayskeedu yahay 600 newton, haye, waa imise cufkeedu oogada sare ee dhulka? Maxaynu haddaba haysanaa, ardayo? Furfurista maxaan haystaa taa? Waxaan haystaa miisaan culayskii walaxda waa 600 newton.
Maxaa kaloon haystaa? Oogada saree dhulka haddii laygu yidhi ga'da dhulka waan haystaa, oo isaguna waa maxay? Waa 10 newton kilogramkiiba. Maxaa ardayoo lay weydiiyey? Waxaa lay weydiiyey waa imise cufkeedu, ma baa lay weydiiyey. Bal haddama soo saara ardayo, maxaynu odhanaynaa? Haye, ma'du maxaynu ugu soo baxaysaa? Saddex xagalkii waa adigan haystaa ardayo. Waxaynu ugu soo baxaysaa wa loo qaybshay ga ama weight loo qaybshay gravitation ayay inoogu soo baxaysaa. Waayo, ma'daa maxaynu ku soo saari? Waa wa loo qaybshay ga. Maxaynu haysanaa haddama? Miisaan culayska maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa waa 600 oo newton. Haye, ga'dana maxaan haystaa? Ga'da dhulka ama gravitationka dhulka maxaynu haysanaa? Waa 10 newton kilogramkiiba. Waaye, intaa kadib maxaan odhanayaa ardayo? Zerogan iyo zerogaasi waa isla baxayaan. Halkaasi waa maxay? 60 iyo hal isku qaybi waa 60. Intani waa jajabkaagii, intani waa jajabkaagii. Maxaynu odhanaynaa ardayo? Newton loo qaybshay newton kilogramkiiba. Intaa kadib maxaynu samaynaynaa? 60kani wuxuu ii leegi waa newton. Calaamaddaa maxaan u beddelaa? Isku dhufasho. Kilogram iyo newtonna waa isku qaybsamay. Newton iyo newton maxaynu dhici? Waa isla bixi. Waxay noo noqonayaan 60 kilogram. Waay, dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegeysanaysa idaacadda Raadiyo Hargeysa, casharkeennii shanaad ee maanta halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Waa casharkeena noo xiga. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.